Boqolaal kun oo dibadbaxyo dhigaya iyo ciidanka dalka oo awood u adeegsanaya ayaa shaashadaha caalamka lagu arkayaa tan iyo 1dii February ee sanadkan. Bulshada noocyadeeda kala duwan uma kala harin inay muujiyaan dareenkooda, iyadoona ay xusid mudan tahay in xabsiga loo dhaadhiciyay hogaamiyihii qaranka. Waa dalka Myanmar oo sidoo kalena loo garan og yahay Burma, waxaana si kooban u milicsanaynaa dhinacyada kala duwan ee dalkan ay siyaasadiisu hawada heehaabayso afgembiyaduna hareeyeen. Myanmar ama Burma waa mid ka mid ah dalalka daahsoon uguna qurxoon Bariga Aasiya marka la eego dhanka dabeecadda deegaanka ee soo jiidashada lihi, waana dal dhulkiisu kala bar ay kaymuhu dabooleen. Sidoo kale dalkan wuxuu ku caan yahay macaabidda badan ee jiray ilaa waqtigii boqortooyadii Pagan oo dalkan ka jirtay qarnigii 9aad ilaa qarnigii 13aad. Sida rasmiga ah waxaa la yidhaahdaa Republic of the Union of Myanmar, wuxuuna dhacaa Koonfur Bari Aasiya. Dalalka uu xadka la wadaagana waa Bangladesh, India, China, Laos iyo Thailand. Waa dalka ugu weyn dhulka guud ama mainlandka Koonfur Bari Aasiya. Marka qaaradda oo idil la eegase waa dalka 10aad, maadaama uu ku fadhiyo bad ka badan 600,000 oo kiiloomitir isku wareega. Tirada dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa 54 malyan, jinsiyad ahaanna waxaa la yidhaahdaa Burmese. Waana mid ka mid ah dalalka ugu badan dhanka kala duwanaanta bulsho, wuxuuna kaga horeeyaa dhankan dalka Mareykanka. Dowladdu waxay aqoonsan tahay ilaa 135 kooxo qowmiyadeed, waxayna si guud isugu geysay ilaa 8 koox oo waaweyn. Muslimiinta Rohingya oo ah bulsho ku nool Myanmar gaar ahaan gobolka Arakan waa kuwo aan loo ogoleyn inay noqdaan muwaadiniin u dhashay dalkan, waxayna tani dhacday kadib markii ay dowladdu soo saartay sharciga jinsiyadda 1982dii, waxaana lagu hayaa isirtir oo ay hogaaminayso dowladda Myanmar. Waxaa mar la soo saaray amar sheegaya in muddo 3 sano ah aysan isguursan karin Muslimiinta Rohingya, taasoo lagu micneeyay inaysan tarmin oo ay dabar go'aan. Waa dad soo jireen ah oo taariikh mug weyn ku leh dalkan, waxayna ahaayeen kuwo si dhab ah ula dagaala gumaystihii Ingiriiska, waxaana ka dhasheen 48 suldaan oo xukunka isaga dambeeyay soona xukumeen dhulkan. Balse maanta kuwa faquuqa, guryahooda guba, islamarkaana barakiciya ee diinta Buddhism-ka haysta badankoodu waa kuwo aan dhulkan u dhalan oo ka yimid dooxooyinka u dhexeeya India, Nepal iyo Shiinaha. Luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa Burmese, waana mid ka mid ah luuqadaha ugu adag caalamka, waxayna qaadataa 1100 saacadood si aad u gaarto aqoonteeda ku hadalka iyo akhriska. Waqtigii uu Ingiriisku haystay dhulkan luuqadda Ingiliishka ayaa rasmi ahayd, balse dadka Burmese-ka waxay sii wadeen in ay luuqadoodu ahaato midda rasmiga ah. Xukuumaddii militariga ee dalkan waxay 1989kii si rasmi ah uga beddeshay goobo badan turjumaadaha Ingiriisiga, xitaa waxay beddeshay magaca dalka oo ahaa Burma iyadoona u beddeshay Myanmar. Waa lagu kala duwan yahay magaca dalkan. Ururka Qaramada Midoobay 5 maalin kadib ayuu aqoonsaday magaca dalkan ee Myanmar, laakiin dalal waxaa jiraan weli dalkan u aqoonsan magaciisii ahaa Burma, waxaana ka mid ah dalalkaas Australia, Canada, Faransiiska iyo Mareykanka. Dalkan wuxuu soo maray ilaa haatanna uu dhex jibaaxayaa xukun militari, dagaal sokeeye iyo faqri uu sababay siyaasadaha dhaqaale ee gooni-goosadka. Wuxuu hoos joogay xukunkii Ingiriiska 124 sano, wuxuuna dalku helay xorriyadiisa kadib dagaalkii labaad ee dunida 1948dii. Kadib xornimada waxaa dalka ka qarxay dagaal sokeeye oo u dhexeeyay qowmiyadaha kala duwan ee dalkan uu ka kooban yahay. Markii la gaaray 1962dii waxaa dalka afgambi kula wareegay ciidamada militariga oo laalay dastuurka iyagoona dhisay dowlad ciidanku u arrimiyo. Nidaamkan ciidan wuxuu cadaadis xooggan dareemay 1988dii kadib markii kacdoon ay ardaydu bilaabeen uu dalku ka hana qaaday. Kumanaan qof oo shacab ah ayaa la qaarijiyey, waxayna militarigu sii ballaarsadeen awooddooda, waxaana la wiiqay kolkaasi rabitaankii shacabka. Militarigu wuxuu talada si dadban u soo wareejiyey 2010kii, markaas oo la qabtay doorasho uu muran hareeyey oo ay militarigu ku shubteen, waxayna xukunka sidaasi kusii joogeen ilaa 2015kii. 2015kii ayaa la qabtay doorashadii ugu horeysay oo ka madax bannaan ciidanka muddo ka badan 50 sano, waxaana doorashadaasi ku guuleystay xisbiga NLD oo ay hogaamiso Aung San Suu Kyi. Laakiin haweeneydan dastuurka ayaa ka hor istaagay inay noqoto madaxweynaha rasmiga ah ee dalka, sababtoo ah dastuurka ma ogola inuu dalku madaxweyne ka noqdo qof ay carruurtiisu haystaan dhalasho kale. Waxayna haweeneydan dhashay laba carruur ah oo haystaan dhalashada Ingiriiska.
Balse waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay hogaamiyaha Myanmar, waxaana la dhihi karaa waa shaqsiga ugu caansan ee dalkan ka soo jeeda. Waxaa dhalay Aung San oo loogu yeero aabbaha qaranka maadaama uu kaalin weyn ku lahaa xornimada. Haweeneydan sidoo kale waxay ahayd qofka ugu codka dheeraa kacdoonkii shacabka ee 1988-dii, waxaana xilligaasi lagu xukumay 15 sano oo xabsi guri ah. Haweeneydan 1991-dii ayaa lagu siiyey abaalmarinta nabadda ee Nobel halganka ay u gashay dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, balse maanta waa mid eedeysan, isla markaana faraheedu uu ku yaalo dhiigga Muslimiinta Rohingyaha. Waxaana 1-dii February ee sanadkan afgambiyey, xabsigana u dhaadhiciyey taliyihii qaybta kala ahaa xasuuqa dadka Rohingyaha. Dalkan wuxuu sanadihii u dambeeyey sameynayay kobac dhaqaale, waxaana kordhayay maalgashiga shisheeye, waxayna dadka dalkan si weyn ugu tiirsan yihiin dhanka beeraha, waxaana ku tiirsan 70% oo dadka dalkan ah. Marka aad dalkan joogto, waxaad arkaysaa dad cunaya caleenta shaaxa oo la khamiiriyey, waana cunto waddaniga loogu jecel yahay dalkan. Waxaa ku nool dad aad u aaminsan diinta Buudiga, waxaana badanaa ku arkaysaa dalkan dad u go'ay diintaas oo meel walba jooga. Sababtoo ah dadka dalkan badankoodu waqti ka mid ah noloshoodu waxay ku soo qaataan macaabidda diinta Buudiga, gaar ahaan markay carruurta yihiin ilaa ay ka gaarayaan 20 sano. Sidoo kale waxyaabaha aad dalkan ku arkayso waxaa ka mid ah dadka dalkan in ay xilliga kulul dhabanada marsadaan wax aan rinji ahayn oo laga sameeyo jilifta geedka, laguna magacaabo Tanaka. Ujeeddada ay u marsadaanna waa inay qoraxda isaga difaacaan. Sidoo kale xilliga kulul waxay haweenka iyo ragga dalkan dhanka hoose ka xirtaan dhar loo yaqaano longi, balse waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay u xirtaan. Waxaa kaloo dalkan ka jira dhaqan kale oo cajiib ah, gaar ahaan marka la eego qaabka ay isugu yeeraan, waxaana la arkaa dadka dalkan oo isugu yeeraya codka shumiska.